Xaaska hogaamiyihii kooxda Daacish Abuubakar al-Baqdaadi oo dil toogasho lagu xukumay. Muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa daawadayaal xogtaas, laakiin intaan u guda gelin muuqaalka like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xidhan. Mahadsanida. Aynu ku bilownay maxkamad ku taala dalka Ciraaqa ayaa dil toogasho ku xukuntay xaaskii hogaamiyihii kooxda Daacish ee la dilay Abuubakar al-Baqdaadi oo lagu soo oogay dacwad la xiriirta dilka haweenka Yasiidiga ah, sida ay Arbacadii sheegtay waaxda garsoorka. Xaaska Baqdaadi ayaa dib loogu soo celiyey gudaha dalka Ciraaq kadib markii lagu xiray dalka Turkiga. Ilo dhanka garsoorka ayaa sidaasi u sheegay wakaaladda wararka ee AFP, iyaga oo qarinaya magacooda sababta la xiriirta in aan loo ogoleyn inay saxaafadda la hadlaan. Maxkamadda dambiyada ee Karqa galbeedka Baqdaadna ku taala ayaa dil toogasho ku xukuntay xaaska hogaamiyihii kooxda Daacish Abuubakar al-Baqdaadi oo lagu helay dembi ah inay la shaqeynaysa kooxda argagixisada ah ee Daacish iyo inay gurigeeda ku xirtay haweenka Yashiidiga ah, ayay golaha sare ee cadaaladda ku sheegeen website-kooda. Xaaska hogaamiyaha la dilay ayaa xirtay qaar ka mid ah haweenka Yashiidiga kadib markii ay afduubeen dagaalyahanno ka tirsan kooxda Daacish oo ku sugnaa degmada Sinjar ee waqooyiga Ciraaq, ayay raacisay ila wareedyo dhanka garsoorka. Xaaska ayaa lagu magacaabay Asma Maxamed. Washington ayaa ku dhawaaqday bishii Oktoobar sanadkii 2019kii in ciidamadeeda Maraykanku ay ku dileen gudaha Suuriya howlgal ka dhacay waqooyi galbeed ee Suuriya 5 sano ka hor, kadib markii uu isku magacaabay khaliifka guud ee Suuriya iyo Ciraaq. Inta lagu guda jiray muddo ay xoog ku qabsadeen waqooyiga Ciraaq 2014kii, Daacish ayaa waxa ay si gaar ah u doorteen Yashiidiga aan muslimka ahayn, iyagoo si qorshaysan u dilay kumanaan rag ah, dumarkana ku qasbay addoonsi galmo. Muddo dhowr sano ah maxkamadaha Ciraaq ayaa ridayay boqolaal xukunno dil iyo sidoo kale xabsi daa'in ah, iyadoo la raacayo xeerka ciqaabta xubinnimada kooxaha argagixisada. Dadka lagu xukumay Ciraaq ayaa waxaa ka mid ahaa in ka badan 500 oo ajaanib rag iyo dumarba isugu jira oo lagu helay inay ku biireen Daacish. Ciraaq ayaa bishii Febraayo ku dhawaaqday inay xaqiijisay dib u soo celinta qoyska Baqdaadi, iyadoo ilo garsoor ay sheegeen una sheegeen wakaaladda wararka ee AFP in xaaska Baqdaadi iyo carruurteeda la soo celiyey oo lagu xiray dalka Turkiga, kadibna loo soo celiyey dalka Ciraaq iyada iyo carruurteeda. Ku dhawaaqista ayaa ku soo beegantay xilli uu TV-ga laga leeyahay Sacuudiga ee Al Carabiya baahiyey wareysi uu la yeeshay xaaska Baqdaadi, waxaana magaceeda lagu sheegay xaaska Baqdaadi Asma Maxamed. Bishii Nofembar ee sanadkii 2019kii Turkiga ayaa sheegtay inay xireen xaaska Baqdaadi oo warbaahinta Turkiga ay ku sheegeen Asma Fawzi Maxamed Al Qubeysi. Bishii Juun ee sanadkii 2018kii ayay Asma xoguhu ay sheegayaan inay gashay gudaha dalka Turkiga, kadibna ay ku guuleysteen laamaha amniga dalka Turkiga inay qabtaan Nofembar 2019kii. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Mahadsanid.